Nin kastoo ka dhoofiyo ninkii dhunta ee maqanba, nin kastoo dhibaatiya uga tegay meel dhagxuman talo, nin kastoonu hurin dhiigoonu dhibin noloshiisa, nin kastoon dhaqaaliyo u hurin dheefta wuxuu haysto, dhaxsinkuma maqnaadiyo gidar looga dhindhiyeye, ayadu dhexdeediyo iman dhegi jarareede, dhowr hameyn ma moogaani karo dhumucdii doloode, ma wax loo dhige jiragayga aanu dhimanayno. Dhadigiyo labood waagaygaad dhamulahaydeene, ha yeeshee dhaqaaliyo hantina loogu dhiiradaye, dhirtiisa walaalkula ohood dhexal wadaagtaane, durwayada ku nool baad hantida kala dhaxaysaye, waxaad dhabar adeegtiyo waxaad samirku dhaftaba, dhaawacbaan wax kugu yeelin iyo dheli iyo howle, halkaad dhinaca saartaba aday tahay dhulkaagiye, ma wax loo dhige jiragayga aanu dhimanayno. Isu dhigasha waa layga heli xubin laydheeraado, dhuuxlaba Ilaahay ninkuu dhiirigeliyaale, oo dhaga nugeliyo ismaqal lagu dhaqaaqale, maskax loo dhammaystiray qofkii dhabar adaygaale. Dhidhigaadoo garan hayiyo dhaca lagu haysto, waxaan dhuumanayn iyo gayga dhalashadiisiiya, dhowrashada u roono wadow dheli caalankagu, dhaqdhaqaaqa oo sugahayood dhibta noloshaada. Dhadig inaad ahaatiyo inaad u hurta dhiigaga, waxba kama dhexeeyaan ragyoho waad isdhiganteene, dhadignimad qaato wana dhiranaysiiya, laboodnimaday dhiiba hawlu iguma dhaafteene, haddii kale dhankini qabsada hawshu dheliday. Haddii kale dhankiini qabsada hawshu dhelidaye, adduunyada dhaliil baad gasheene soo la dhiman mayo, oo dhigiinimayaha ragga diiday dhalanteedka, dhaawaca iyo geerida miyaa idanku dheerada, miyay idanka dhaafeen axdiga wada dhiganteene, dhagxumaba miyay idan warag hawshan idan dhaaftay, dhagxumaba miyay idan warag hawshan idan dhaaftay.